Aniga odagaygiiaba aa lagu dilay Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn oo lagu dilana ma umalaynayo in ay, inkastoo shaqadiisana ay ahayd, haddana anigana waa ku lifaaqanahay. Marka iska dhaaf qof kale, haddii odagayga sidaan uga naxay aan ogahay, dadka kalena saasaa looga naxay. Waxaan ku dhuminay maskax iyo muruq, waxayna nagu abuurtay calool xumo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay oo u joogaa oon iri shaqadayda waa wadaa anoo asay saaranaa doorashada.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaa fursad u helay inaan wareysto Xaliima Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ahayd guddoomiyihii guddigii doorashooyinka qaranka, haddana ah guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug. Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, waxay ka sheekeyn kartaa markay timaado waay aragnimadeeda ay gaarka u leedahay ee la xiriirta in Soomaalidu ay tahay dad doorasho raba ama dhaqan doorasho leh ama daacad ay ka tahay inay dadku doortaan madaxdooda. Xaliimo Yarey, aadan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tahay. Maama, kusoo dhawow. Ugu horreyn bal waxaan jeclaan lahaa warbixin iga sii khibradaada markay timaado dad badan oo Soomaaliya jiri lahaa oo aan fursad u helin inay ku weydiiyaan waayo aragnimadaada ku saabsan doorasho iyo Soomaaliya. Bal maxaad ku tilmaami lahayd waqtigii hadda aad ka shaqaynaysa arrimaha doorashada waddanka oo muddo dheer ah runtii in aad ku qiimayso Soomaalida iyo doorasho?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaan horta aadaa u mahadsan tahay, wayna fiican tahay in markasta qofka la weydiiyo wuxuu khibrad u leeyahay si dadku uga faa'iidaystaan. Muddada aan ku jiro waxay tahay ilaa 2012-kii ilaa hadda.
13 sano ku dhawaad.
13 sano ku dhawaad. 13-kaas sano maalinba maalin kasta waxbaan ka baranayay, cashara ii ahayd. Waxaa ii dheeraa casharada oo nala siinayo dadka khubarada ku ah doorashooyinka, daraasadii ayna siinaayeen si farsamo ahaan aan awood ugu yeelano inaan doorashada qabano. Inta badan waxaan nahay doorasho waa la iska imaanaa, qofku waa lagu magacaaba, wuu qaban karaaba doorasho. Laakiin doorasho waxay u baahan tahay, waa arkay, wax badanay u baahan tahay, aqoon badanay u baahan tahay, farsamo badanay u baahan tahay, wax badanaa ku xeendaaban. Waxaasoo dhan waa inaad taqaanid marka.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku xeendaaban?
Wallaahi doorashada horta waxa ugu weyn waxa waaye rabitaan inuu jiro, dadku inay rabaan, inay jirto dowlad ay ka go'an tahay oo dadkii inay doorasho aadaan u diyaariya, dadka in la diyaariyaa la rabaa. Waxaa kaloo jira inay jirto siyaasad go'an oo ah inay doorasho jirto, siyaasiyiintu inay isku raacaan oo hadday dastuurka ku dhigteen inay dastuurka siday ugu dhigteen ay u fuliyaan, aan loo raadinin muxuu ahay waxyaabo kaleeto oo lagu bedeli karo wixii noo dhignaa. Waxaa kale oo muhiim ah horta inaan naqaano, inaan u bisilnahay ardadeena iskoolka in looga soo bilaabo oo ay tahay waxa ay dimuqraadiyaddu tahay, waxay doorashadu tahay, madaxweyne muxuu yahay, xildhibaanku muxuu yahay, maxaa laga rabaa, siduu u egyahay, siduu ku imaanaa. Waxaas inaan hoos u naqaano waa oo lagu soo kobcay oo lagu soo koray oo la yimaaday. Elementaryga waxay iska dooranayaan galaaska koowaada, wuxuu iska dooranaya qofkii xukumi lahaa. Markaasa shuruuc yaryar oo iyagu ay yaqaaniin oo iyagu loo diyaariyey diyaar ay bartaan aa lagu dooranaya qofka. Marka arrimahaas oo dhan aa ku xeendaaban. Rabitaanka dadkana horta dadku inay rabaan waxaa kuu cadaynaysa markii laga hadlayo doorasho kale waddan kale, doorashada Maraykanka markay socoto, Soomaaliya kulli dhagaha u taagan, hebel intaasoo helay, hebel kanaa, doorashadii aa dhacayso, kanay tahay, kanay tahay. Nairobi, Kenya markii doorashada laga galayo waxaa moodaa in Xamar iyo Hargeysa iyo Boorame iyo inay doorasho ka socotaa aa u malaynaysaa, sida loo yaqaan dadku ay u barteenba. Teknolojiyadan iyo muxuu ahaay iska warqabka adduunka uuba noqday hal guri oo deris xeendaab ku wada jiro uu noqday. Iska warqabkaasi dadku waa fahmayaan inta oo markaas ku nool magaalooyinka waaweyn. Laakiin haddana sidee ku timid waxaan saldhigeeda, see lagu gaaray in doorashadaas la sameeyo, maxay tahay doorashadu, qabiilka iyo doorashadu maxay kala yihiin, Shaqada la aadayo iyo qabiilku muxuu kala yahay, waxaasoo dhanaa naga maqan oo aanan aqoonin.
Markaan u nimaado marka hadda Soomaaliya, waddankeena oo muddo dheer ay yar tahay dad arkay iyadoo saf lagu jiro doorasho la galayo, muddo dheerna ay ka dambeysay dowlad aan doorasho qabanin, muddo dheer ay ka dambeysay burbur iyo dowlado kumeel gaar ah, hadda 2012-kii ay ugu horreysay baarlamaan gudaha waddanka wax ku doorta oo madaxweyne doorta oo dowlad dhisa. Markaasoo caalamku yiri Soomaaliya waxaan ka saarnay kumeel gaarkii. Aqoonta iyo fikradda dadka Soomaalidu ay ka haystaan waxa la yidhaha doorasho maxay la eg tahay?
Wallaahi haddaa fiirisid, markii kumeel gaarka laga baxayay wax doorasho lama aadina, waxaa la aaday doorasho waxaa la yiraahdaa intaasoo qof inay inta saftaan oo mujtamaci ka mid ah ay xaqooda ku kala doortaan xisbiyo markaas fikrado kala duwan, ideolojiyo kala duwan, siday wadanka u dhaqaayeen, siday wax u sameynayaan ku kala tartamaya. Marka taas ma dhicin oo nooma diyaarsaneyn, laakiin waxay ahayd doorasho yaroo kooban, dad kooban intii la waco inay soo xulaan dadkay ku kalsoon yihiin. Guddigii markaas la sameeyena inuu dadkaas lasoo xulay inay yihiin dad u qalmi kara oo laga dhigi kara xildhibaan iyo in kale inay baaraan, hadduu dembiye leeyahay, hadduu muxuu ahaa eedo hore qabay, haddii uu u qalmi karo, hadduu aqoonteeda leeyahay, hadduu waayo aragnimadeeda leeyahay, arrimahaas la fiirinayo. Haddii dacwooyin ka yimaadaan, dacwooyinkan sidee laga yeelaya ay ahayd, laakiin doorasho ma ahayn. Laakiin dadku doorasho waa maqleen, waa yaqaanaan inay doorasho dhici karto. Inta badan dadkii Soomaalidii doorasho kasoo qayb gashay run ah way yar tahay, aad ay u yartahay marka loo fiiriyo inta aan doorashada arkin. Laakiin haddana dhegtana waa laga wada haystaa. Kuwa dadka wax akhriyana waa akhriyeen doorasho waxa ay tahay iyo sida loo sameeyo, way akhriyeen. Laakiin waxaan soo marnay annaka wax un heshiis lagu yahay oo marna uu odaga uu noo xulaayay, marna odaga inuu soo xulaayay dhowr tiro doorashada sameeya, noocyadaasan soo marnay. Laakiin doorasho qof iyo cad ah oo saf loo galo federaal ahaan looma gelin. Laakiin waxaa jirto meele ay ka dhacday oo Soomaaliya ka mid ah, oo sida Puntland. Puntland waxaa uga sii horreysay Somaliland oo doorasho ka dhacday. Dadkuna marka waa arkeen inay doorasho dhici karto lana qaban karo markii la fiiriyo meeshaas.
Marka doorasho laga hadlaayo ee la rabo dal sidan oo kale ah in doorasho laga qabto, yay tahay inay ku heshiiyaan, yay taladu ka go'daa oo go'aan ka gaaraya doorasho in la qabto?
Intaan doorasho laga hadlinba waxaa laga hadlaa oo lagu heshiinaa sidee wax aan heshiis ku nahay ku samaysanaa oo oon ku dhaqanaa oon ka tixraacnaa. Wax annaga nagu cusubna maahan, adduunkoo dhan waaye. Adduunku wuxuu leeyahay dastuur. Markii laga soo tago qur-aankeeni islaamka ah oon isku dhaqaynay, haddana wuxuu leeyahay dastuur lagu wada heshiiye oo intii markaas isdiidanid, maadaama la kala adkaan waaye. Haddii la kala adkaan lahaa oo cidi xoog iyo awood yeelan lahayd oo muxuu ahaaye ciidan iyo dhaqaalo iyo wax kasta iyada ay koobi lahayd, waxaa imaan lahayd laba arrimood inay soo baxdo. Waa mida ciddaas awoodda leh oo wadanka qabsatay oo sidii hadda ka horba dhacday waxay ku maamulayaan si iyagu inay leeyihiin meesha dictator ah oo inay ka tagaan ay diidayaan ay ku maamulayaan, waana la isku raacaa, wayna ku dhismeen wadankii. Laakiin siyaasadii aan raalli laga wada ahayn sida ay u socoto, xoogaa la isku haystaa. Amase ciddaas awoodda badatay haddii awooddooda ay keeni weysay intii iska soo horjeeday inay inta isu timaado, kan awoodda ku qabsaday xataa wuxuu awood u heli karaa inuusan ku fakerin dictatornimo iyo inuu sii haystee, inuu isu soo dhaweeyo dadkii, uu diyaariyo doorasho, uu diyaariyo. Waa meesha ugu fiican waayo markuu awoodda ku qabsaday oo wixii isu keenay oo la degan yahay, markaa doorasho shaxa in la aado oo ay halka ugu fiican. Haddii taas la waayo marka waxaa imaanaysa waa inay imaadaan dadkii kala adkaan waayey ee dagaalka kala qaaday ama siyaasadda kala duwan kala qaatay inay isu yimaadaan, wax ku heshiistaan, wax ay qortaan, waxaas ay qorteen ay ku heshiiyeen in lagu dhaqmo. Haddii ay timaado wixii lagu heshiiyey in laga boodboodo oo hadba darishad laga soo galo, waxay keenaysaa sideenoo kale inay waxaan ugu daba dheeraadaan.
Soomaaliya oo kale marka hadda ka shaqaynaysa doorashada, yaa geed fadhi u ahaa inay doorasho dhacdo? Yaa sheekaysanayay, yaa shirayay, yaa la rabay inay ka qayb galaan?
Aniga hadda wixii aan doorashooyinka aan soo qabtay waxaa ugu weynaa tii dowladdii ku meel gaarka looga baxayay oo baarlamaankana la dhisayay, muxuu ahaa, madaxweynihiina ay baarlamaanka dooranayeen.
Doorashadaas maandeedkeeda waxaa iska lahaa inay diyaariyaan muddo hal sano ah, inay kusoo diyaariyaan, ay ku gaarsiiyaan dowladdii markaas jirtay oo ku meel gaarka ahayd, oo madaxweynena uu Shariif Sheekh Shariif ka ahaa, Prime Minister Cabdiwelina uu ka ahaa, muxuu ahay, prime ministerka uu ka ahaa. Dowladdaasaa dowladda xeerarkeeda cidda diyaarinaysa, laakiin ayagu iskama qoranine, qaybihii kala duwanaa ee jiray oo markaas saxiixayaasha loo bixiyey, oo dowlad goboleed waxaa ka jiray, muxuu dowladda federaalka waxaa ka jiray Puntland ka jirta keliya. Waxaa kaloo jirtay ayadana Galmudug oo aan sida dastuurka uu dhigayay aan dhammaystirnayn, muxuu ahaay, degaamadii ay ku noqon lahayd dowlad goboleed, laakiin maamul ahaan iyo dowlad jirto dowlad goboleed mathalaysa oo ka jirtay. Inta kale waxay ahaayeen jabhado meelo kala jooga. Intaasaa la isu keenay marka, oo qoraalada iyo heshiiska lagu dhaqmaayo iyo waxaa dowladdu wax ugala soo diyaariyey intaasaa ku heshiinaysay oo loo bixiyey saxiixayaal. Intaasna waxay mas-uuliyadooda saaraya oo fulintii ahaayeen madaxweynihii iyo prime ministerkii. Waxyaabihii ugu weynaa lagu heshiiyena waxay ahayd dadku inay soo xulaan odayaasha dhaqanka. Ciladii ka imaaday maxay ahayd? Waxay ahayd odayaashu ma ahaayeen kulligood odayaashii saxda ahaa oo wax dadkan dhaqan ahaan u ahaa odayaal mase ma ahayn.
Maxaa marka odayaasha saxda loo heli waayo?
Waxay u baahan tahay baaritaanay u baahan tahay in laga sameeyo siday ahaayeen odayaashaas, meeshay ka kala koobnaayeen iyo waxay ahaayeen. Marka intaan ku dhex jirnay annaka waxaan arkayna cabasho badan, cabasho aada u badan oo anaa oday ahaa, kan ma ahayn, kana ahaa, kuwo oo aan odayba lahaynaa jiray oo markaas iska soo magacaabday oo loo soo magacaabo oo la keeno. Marka iyadana daraasad gaarahay u baahan tahay, hadday meeshaas wax nooga qaldameen, sidee nooga qaldameen oo maxay ahaayeen.
Marxalad adagaad ku bilowday shaqada oo dal kala guuraya oo kumeelgaar ka baxaya oo weli aan hayadihiisa dhisnayna lagugu aamin inaad doorasho qabato. Maxay ka dhignayd taas? Adi ahaana maxay kaaga dhignayd?
Wallaahi aniga waxay iiga dhigneed mas-uuliyad oo aad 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 u adag. Waxayna iiga dhigneed, waxay ii ahayd sharaf in Soomaaliya oo wax agaagumanaysa oo dhisaysa inaan qayb ka noqdo ay ii ahayd. Waxaana ii fududeynaya in aan waxyaabo badan usoo joogay, inaan usoo joogay dagaaladii foosha xumaa oo dhacay, sida Soomaali dhibka ku dhacay inaan usoo joogay. Waxaan usoo joogay Soomaali oo qurux badan oo dowlad ah oo wax kala hagaysa oo fiican. Markasta marka waxaan kohanayo oon dhahayo maalin meeshaas ma gaari doontiin. Marka haddii la bilaabayaba dowlad Soomaaliyeed in la dhiso, waxaan ku haminaya inaan dowladnimadii aan u noqono sidai ku suuroobi lahaydna inaan ka shaqeyno. Waxayna ugu weyneed oo ugu fiicneed u shaqeyso waxay ahayd tiimkeenii oo ahaa tiim midaysan, si tala wada jir ahaan wax ku sameyneyna, oo haddii aan kala qaybsanaan lahayn oo isqabqabsan lahayn oo aada noo soo dhexgeli lahaayeen maamulka, waxaa imaan lahayd, muxuu ahaa, dhibaata ima. Laakiin waxaa aada ugu faraxsanahay madaxweynihii iyo prime ministerka markaas jiray inaysan aada noo soo dhexgelin, go-aankana annaga aan lahayn oo aan diyaarsanaynay. Taasay ay ku suura gashay, ay ku fiicneed.
Marka laga hadlayo guddiga doorashooyinka dal kasta, marka laga hadlayo waa hay-adda keliya ee qaanuuniga ah ee markaas jirta. Baarlamaanka waa dumaya, madaxtooyada waa dhammaanaysaa, ra-iisul wasaarihii waa iyaguna tartan ay wada galeen oo mataqaanaa marka xilalka la wada raadinayay, hay-adda keliya ee jirta idinka ay ahaydeen. Shaqadiina inaad qabsataan oo laydiin fahmay inaad tihiin hay-adda keliya oo sharci ah, see u qabsatay shaqadiina?
Midda oo midii hore oo 2002 alifka ahayd, waxaa sida hadda loo bartay xildhibaannimada iyo dowladnimada iyo say u macaan tahay iyo siday tahay iyo sida qabiilkeygan wax u raadinaa iyo siday hadda u tahay, horta looma wada ahayn, looma wada odag dadku soo qoray waa la iskaga kalsoonaa, iimaankaa xoogaa jiray, waa la fiicnaa. Taas aaday noogu fududeynaysa. Waxaa kaloo aada ay noogu fududeynaysay, waxaa lagu faraxsanaa oo la haminayo oo la rabay in kumeel gaarkan laga baxo mar un waxaan see u sameynaa ay ahayd. Dowladdii markaas jirta marka waxay ka shaqaynaysay see meesha looga baxa kumeel gaarkan oo dowladnimo loo sameeyaa. Hamigaas weyn meeshaas dadka hogaaminaysay. Dadkeeni la isu keenay oo guddiga ahayna in badan waxay ahaayeen dad waxgarad ah, wax soo fahmay, wax yaqaana, ogaa wixii hore u jiray iyo waxa hadda dhacay, Waxaana la is saaray mas-uuliyad war Soomaaliya see u daba qabanaa, see ku meel gaarkaan uga baxnaa oo dowlad u dhisnaa.
Hay-addii marka guddiga doorashooyinka waxaa ugu muhiimsan haddii shaqada loo diray inay haysato xasaanadii, inay haysato awooddii, inay shaqada qabsato, dhaqaale haysato, wixii oo dhan. Marka maxaad hesheen? Seed wax u qabateen?
Wallaahi adduunyada dadkii nagala shaqeynaya horta diyaaray ahaayeen, oo waxay ahayd in maalintii baarlamaanka la dhaarinayo inaan la dhaafin, maalin lagu darsanin. Haddii kale waxaaba loo arkayay markaas haddii la ay dhaafto in wax halaabayaan, wax dumayaan, UN-ka iyo ajnabiga inuuna qabsanaayo. Deadline-ka aadaa loo ilaalinayo. Maalintaasaa lagu heshiiyey, maalintii lagu heshiiyey waa in xildhibaanadii la dhaariyaa. Waxaan xasuustaa maalintii waqtigii la gaaray waxaan weyne meel aan ku dhaarino xildhibaanadii. Iskool bolisiyo qaraxaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, lama aadi karaa layiri, ayadaa la diyaarinaayo, meel kaloo weyn ma haysano. Waxaan niri meel banaana barxad oo yaa berri ma gaari karno, waa in galabta markaa maalintii oo dhan saa wax loo raadinayo la waayey. Marka meeshii la isku haleynaya xoogaa wax ka dhaceen oo qarax ka dhacay oo laga cabsaday, meeshii la diyaariyey oo la dhisay. Haddana waxaa la yiri berri lama gaari karo, adduunyo inay soo dudumaysaa umalaynayna berri haddii la gaaraa. Maalintii doorashada waay, waa in xildhibaanada la dhaariyaa. Haddaan la dhaarin waxaa halaabaya mandatekii. Bannaan barxad ah. African Unionkii waxaan warsanay baabuurtooda waaweyn inay sas noogu wareejiyaan oo nalal nooga dhigaan, marka meesha koronto ma laha.
Habeen madow.
Habeen madow. Miisadihii u yaalay UN-ka meelo baqaaro alaab ugu jireena kuraasta iyo miisadihii iyo la keenay. Habeen madow maqribkiyaa lagu tukaday meesha. Markii maqribkii lagu tukadayaa aa la isdhaariyey. Sidii loo rabay ku tusinaya, sidii loo rabay inaan dembi la gelin, sidii loo rabay inaan deadline-ka la dhaafin ee in la qabto beriyo maalin weyn ah, war berri aan qabsana xataa maya, maalintaas waa doorashadii xildhibaanada waa in la dhaaf, waa inuu maalintaas baarlamaan noo jiraa.
Marka waa la Wada shaqaynaya.
Meeshaasay maraysa. Waa la wada shaqaynaya, meeshaasay maraysa.
Marka shaqadiina qabsataan meelaha qaar xorriyadda iyo awoodda aad leedihiin ma adeegsan karteen? Ma haysateen waqtigiinii?
Aadaan u adeegsanayna xorriyaddeena, interference badan ma jirin. Ilaa aan gaarnay xataa guddiga uu qaar la gaaray in la yiraahdo qofkan ma u qalmo xildhibaankanna waa u qalmaa, inaan kala gaarno oon caddeyno. Halkaasaan gaarnay. Waxaan ku fiicnaynaa sidii waayahan dambe wixii dhacaya aan ahayn xafiisyo dowladeed oo ku dhex jira ama kuwo kasoo horjeeda oo ku dhex jira ama niman siyaasiyiin oo lacag wato oo ku dhex jira ma jirin, mana aanan arkin. Taasaa aan ay ahayd quruxdii doorashadaas.
Maxay uga dhignayd Soomaalida kale, Soomaalida marka laga yimaado dadka kale ee Soomaalida aan ahayn, in doorasho adag oo kumeel gaar looga baxayo oo dal dhan masiirkiisii wax looga bedelayo ay gabar hogaamiso?
Wallaahi meelo badanna waa ku qoran tahay. Muxuu ahaa, wax weynay ahayd, anigana sumcad fiicanay ay ahayd. Waxaana ku dadaalaya weligay inaan sumcaddayda aanan ku dheelin oo shaqadaas sidii la iigu dhiibo oon ku dhaartay, kitaabaa gacanta naloo saaray, la iigu saaray in aan u qabto. Aad wax aada u weynay ahayd. Waxayna keentay markii dambe Galmudug markii doorashada laga sameynayay 2015-kii in la yiraahdo muxuu ahay la ii ogolaado in aan sameeyo. Waxay kaloo i gaarsiisay inaan haddana 2015-kii aakhirkeeda doorashadii guddigii doorashada ee qaran markii la sameynayay in aan u helay muxuu ahay awood, waxa wixii aan soo sameeyey ee muraayad u ahayd inaan meeshaas imaado oo aan qayb ka noqdo.
Maxaa ka mid ah caqabadaha kaa hor imaanaya shaqadaada inaad qabsato, hadday noqon lahayd qarashka, hadday noqon lahayd farsamada?
Qarashka horta tii 2012kii annaga qarash weyn oo aan wax ku maamuleyno ma jirin. Waxaan kuu sheegaa, waxaan shaqaynaynay 6 bilood ku dhowaadaan shaqaynaynay. Hal bil oo ka mid ah horta wax ku mushaarana lama siinin. Annagana dad Soomaali ma laha la dhahay ma jirto, hadday jirto iyo haddii kaleeto ma aanan ku. Annagana waxaan ahayn dad Soomaali ah, Soomaalinimada aaminsan. Waxaan proud ku ahayn shaqadaas aan qabanaynaba oo wadanka aan u qabanayno. Waxaana la dejiyey hoteelaana la dejiyey. Weliba markii hore hoteel banaan muxuu lambar 4 dhexdiisa oo aan khatar u aragnay aana la dejiyey, dowladduna dejisay. Markaan EU-dii wareysano oo niri meeshaan ma degi karno, waana laga soo wareejiyey. Base two aana la geeyey. Xafiiskana wuxuu noo ahaa Meel ku taala Xalano dhexdeeda waagii hore ayuu aan lagu shiri jiray, shirarka dhanba lagu qaban jiray. Meeshaasaa nala siiyey muddo 4 bilooda inaan annaga leenahay oon ku shaqeyno. Marka maba aanan isweydiin, mana aanan ka fekerin wallaahi qarash. Haddaanba cunto aan cunno iyo meelaha haysano seexano, ummadda aan u shaqeyno, aan qabano.
Marka
Arrintaas
guddi doorashaad tihiin, budgetna ma lihidiin?
Budget ma aanan lahayn, kuma budgeta ma aanan lahayn. Odayaasha meel kala deganaa waxay noo soo wixii aan u qornay ay soo raacayeen, xaashiyaha magacyaday noo soo gudbinayaan, qofka ay xildhibaanka u rabaan qofkaasa anaga marka background checking ku sameynayna.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysa markaan qiimeyno odayaasha iyo siyaasiyiinta. Dadka ay taladu ka go'do waxay noqdeen awal siyaasiyiinta isku haystay, siyaasiyiintu markay heshiiyeenna odayaashaas kusoo darteen.
Odayaasha Markhaati noo ahay dheheen.
Ha, odayaasha markhaati ay dheheen. Yaa kaloo marka qayb ku lahaa doorashada odayaasha iyo siyaasiyiinta marka laga reebo?
Waqtigaas cid kale shaqo kuma leh, odayaasha iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta oo markaasayto dowladdaha xisbiyo tiro badan iyo xisbiyo ma jirno, qof qof socda iyo qabiil socda iyo oo ahaa, laakiin odayaasha iska lahaa hogaanka. Dowladdiina markaas ayadaa wixii kala hagayso, kala hogaaminayso.
Inaydan budget haysanin taa caqabad ma ku noqotay inaad shaqadiina qabataan?
Shaqadii aan qabanaynaanba ahaynba campaign weyn oo doorasho aan qabanayno. Waxay ahayd meel inaan fadhiisanay, shuruucdii aan soo dejino, ayadiina aan ku dhaqanno. Waxaan ku irina haddaan bihaysana meelaan seexano iyo meelaan cunno, odayaashiina ay magacyada noo soo gudbinayeen, wax qarashahoo kaloo weynoo ee u baahnayd dowladda iyo maaqan haddii wixii ka dhexeeyey UN-k iyo qarashyada isku siiyeen iyo siduu ahaa, aniga ma ka sheekeyn karo, ma fahmi karo.
Xorriyadda dhaqdhaqaaqiina.
Walba qarash la'aan ma jirin.
Xorriyadda dhaqdhaqaaqiina, inaad meesha aad doontaan tegi kartaan ood wax ka samayn kartaan.
Waa fiicneed xorriyadda dhaqdhaqaaqana, maxaa yeelay UN-kaaba security ahaana diyaarinayeen. Baabuurtooda waaweynaa noo jooga, askartoodaa noo joogtay, askar Soomaaliyeedaa noo joogtay. Marka xorriyadda dhaqdhaqaaqeena waa dhaqdhaqaaq badanna maba aanan sameynayn. Hoteelkaasaan joognay, hoteelka ayagaa naga soo wadaa, meeshaanayna keenayan, hadhowna ayagaana celinaya, hoteelkana geynaya, ilaalinayena.
Aad iyo aad. Keliya doorasho keliya maaha waxaad ka shaqaynaysay, haddana bulsho dhan oo kala duwan aad la shaqaynaysay, kuwa isdiidan, kuwa israba, odayaal, dadkii qabaa'ilkii, gabarna waa tahay. Bal iga sheekeen, mararka qaar maxaad kala kulmi jirtay shakhsiyan?
Odayaashaaba noogu darnaa. Maanta xaanshiya keenayaan, annaka guddiga ahayn waa iskala qaybinay. Waxaan isu qaybinay tiim odayaasha Hawiye la shaqeeya, tiim odayaasha Daarood waxay soo gudbiyaan la shaqeeya, iyo tiim shanta beelood oo aan u kala qaybsanay. Markii magacyada ay soo gudbiyaan, tiimkaasaa marka hore ka qabanaya, ka shaqeynaya, fiirinaya magaciisa, fiirinaya inuu dadka yahay, ogaanaya muxuu yahay. Markaas haddana background checking waxaa loo fiirinaya resumegiyaa la socda uu qofka soo qorto. Qofka waa inuu resume soo qortaa, form soo buuxinaya aan sameynay, formkia fiirinaysaa. Markaa foomka fiirisidaa, haddana guddigeenna oo dhan oo wada fadhinaa la keenaa qofkii. Waxaa nala fadhiyay marka oo observer ahaa iyagana dad doorasho kasoo shaqeeyo ajnabi oo ka kala socda hay'adaha kala duwan, ama EU ha ahaato ama AU ha ahaato ama UN ha ahaato, dad saas observer ah aa nala fadhiisaan u shaqeynayna arkaaye. Wax iska caday ahayd oo loo jeeda oo banaanka ah sidaa aan u shaqeynayna. Marka noocyadaasay ahayd shaqooyinkeena, saasaa u kala shaqeynaynay. Waana imaanaysa marka dhibaato waa imaanaysa, qof dhahaya odagiyaa iqayaanay, aniga qofkaan ma shaqayn karo, odagiyo haddana imaanaya oo dhahaya qofkaan hala iga bedelo, qof mar hore background checkayga soo maray oo la mariyey, qof aan dhahno aan ku celino oon dhahno qofkaan soo bedel, ma shaqayn karo, uu naga diido, maya qofkaan qofaan ahayn. Qofkiina waxaan arkaynaa inuu background checka aan sameynayna inuusan baaritaanka aan ku sameynay inuusan xildhibaan noqon karin. Arrimahaas oo dhan waa jireen oo xataa nagu sameynaya dilay iyo jiidasho iyo daahin, oo maalin kasta meesheena horteeda isku feeraya ama wasiiro isfeeraya arkaysaa ama dadkii wada qaylinaya arkaysaa. Arrimahaas oo dhan aa jira.
Maamulidda marka doorashada, adigu gaar ahaan wax colaada ma kuu samaysay?
Colaada ii samaysay waxay colaada ii samaysay waxay tahay, waxaan arkay markii hore ma aanan arkin, laakiin markii dambe markii baarlamaanka aan tegay oo doorashadii 2015 guddigii markii la aasaasayay, magacyada guddiga in la ansixiyo aa la geeyey doorashada. Waxaa ii soo baxday mar horta tiim waxayba ahaayeenba kudladaa la dhahayo Wax allaale wixii Xasan Sheekh madaxweynaha uu soo saxiixo ama uu ka hadlaaba inay ka hor yimaadaan. Marka taas dadka dhanaan la qabay, sagaalka qofaan la qabay, gooni uma lahayn.
Mudaharaad taagan ahayn kuwaas.
Mudaharaad taagan ahayn oo na diideen. Waxaan qabay laba gaar ii ahaan qabay. Mid waxay ahayd doorashadii 12-kii markaan soo sameeyey, dadkan kuu sheegaya aan ku dhahay dadkan uma qalmaan waxaasay soo sameeyeen aan niri maxkamad oo markii hore aan ku jirin systemka in maxkamad la tago, maxkamaddii usoo ogolaatay madaxweynihii markaas jirana.
Waa dadkii qabqablayaasha dagaalka.
Haa, iyo qablo kaliya ma ahayn, dad badan shabaab, dad shabaab la dhaha aan dhahnaa ku jiray, dad waxaan ku jiray aan dhahnay akhlaaq ahaan uma. Marka kriteeriyadii nala siiyey ahayd inaa anaga kriteeriyadii waa naloo soo sameeyey oo waxaa soo saxiixeen saxiixayaasha miyaa xildhibaan noqonaya, waxaasaa laga fiirinaya. Tiyaan ku dabaqnay marka dadkii ayagoo tiro badan oo ay baarlamaanka fadhiyeen, baarlamaanka ay fadhiyeen. Waxa kaleeto oo Eedaan galay, haa.
Eedaad gasheen.
Tan kale waxay ahayd eed ah aniga keligay gala maahana, waxay ahayd eed guddiga uu waxaa dhici karta qaarkood inaan kasoo horjeedaba, laakiin aniga guddigayga wuxuu isku raaco waa ku qasbanahay. Waxaa waaye waa la galay, waa eedaan galnay. Waxaa kaloo jirtay Galmudugaan kasoo sameeyey ayadana doorasho, xildhibaano badan oo rabay ayaga dadkooda in lasoo saaro oon soo bixin anigay igu eedaayeen. Marka ayagana eedeedaan lahaa. Arrimo kalena waa jireen oo hadda inta aanan ka sheegayn, laakiin aan waqtigeeda aan sheegi doono waa jireen.
Insha Allah, dhib male, dhib male.
ayadana waa jireen, haa.
Waqtigeeda sugaynaa. Doorashooyinka aad maamushay waxaa xiise leh in laga sheekeeyo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha tartamayay ee doorashadaas dowladda qabanaysay madax u ahaa, mid soo noqda ma jiro. Qof aanan ku talagelin doorashada oo mucaarad ahaa bannaanka jooga mar walba guuleysanaya. Taa maxaa u sababay kulata?
Wallaahi waxay xasuusinaysaa markii aan guddiga doorashada ahaa madaxa bannaan ee qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, aan maalin madaxweyne Xasan Sheekh la kulannay annagoo guddiga dhan ee waxbaan ka rabnay, hal hal uguma aanaan tegi jirin, annagaa u tegaynay. Marka waxyaabihii uu nagala hadlay waa ii qorantaa, hadda waa haystaa noodkii. Waxyaabihii uu nagala hadlay waxay ahayd doorashada aniga hadda halkaan ma fadhiyaa in aan soo noqonayo in kale ma ogi, laakiin inaan ka qaybgalayo oon dadaalayo waa jirtaa, laakiin Ilaahaa og in aan kusoo noqonayo. Laakiin haddaa fiir siduu yiri madaxweynihii iga horreeyey iyo prime ministerkii la joogay ayagaa waxooda diyaarsadeen, waxayna aaminsanaayeen inay soo noqonayaan.
Waa Sheekh Shariif iyo Cabdulla Cali Gaas.
Cabdiweli, haa.
Waa Prime Cabdiweli.
Mana soo noqonin. Aniga nafteyda marka ma ahan uu yiri inaan is aaminsiiyo oo aan isgeliyo ilaa waa soo noqonaysaa.
Marka isaga iyo Cumar Cabdirashiid labadaba ka jaba qabin.
Marka waxa waaye tartanaan gelaynaa, awoodaan saaraynaa inaan soo noqono, dariiqa u tahay, adinkana dadkaas dhexdhexaad u ahaada uu nagula dardaarmaya.
Aad iyo aad waa ka go-an tahay noocaas in u hadlaan madaxda uu ku dhaho mataqaanaa dadka u sinaada.
Madaxda wallaahi dadka u sinaada. Xasan Sheekh iyo Farmaajo aan la soo shaqeeyey, wax gaara ay ayaga leeyihiin igalama hadlin. Wax gaara ay ayaga leeyihiin ay leeyihiin saan iyo saan yeela ma waxay ahayd dad ka go-an in ay tartan galaan.
Dad badan waxay qabaan cadaadis inuu jiro madaxda oo xukunka aad u raba oo xoolo iyo maal iyo wax walba ku bixiya inay guddiga ka faa'iidaystaan.
Sansaanteeda hadda aan arkay aniga nafteeda, laakiin aniga hadda doorashadii markii aad loo soo bartay doorashadii oo aad u macaatay oo siyaasiyiintii ay soo dhexgalayaan ma aanan qabanin doorashadii ugu dambeysay. Waa ogeed, waana ogeed guddiga siduu ahaa, inuu guddiga isdirirayay, in mid la bixinayay, in mid la soo gelinayay, in la dhahayay. Waxaana qaldaneed sida guddiga uu ku yimid. Run ahaantii guddiga siduu ku yimid oo lagu heshiiyey in lagu keeno aa qaldaneed. In lasoo magacaawdo xubnaha, in lasoo magacaawdo aaday qalad u ahayd. Annaga waqtigeena waxay ahayd waa lasoo dhejiyey, waa lasoo dhejiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ahayd. Waxaa la yiri joornaaladaa lagu soo dhigay, waxaa la yiri qofkii raba inuu guddiga doorashada ka mid noqdo ha soo qorto. Ani anoo Maraykan joogo fasax u aadayo, muxuu ahaaye, markaas odagaygaa la dilay oo xagga u aaday, fasax u aaday, ilmaha aaday, aa la iisoo sheegay in la qoray, waa la iisoo diray. Waa arkay resumegeygaan soo diyaariyey, wixii la isweydiinayaan soo diyaariyey, waa soo diray. Emailan waxaa ugu soo diray, waxaa mas-uul uga ahaa guddiga Cabdulaahi Yuusuf oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynaya. Bas waa usoo dir, wuu isoo wacay. Marka wuxuu yiri, adigaa lagu rabaa personally, qofka inuu yimaado waaye, su-aalo gaar ah aa qofka laga buuxinaya, waa inaa imaadid. Waayahay er, goormuu dhacayaa deadline-ka? Waqti fiicanaan haysta, waa imaanaha iri. Marka awalba waa soo socday. Markii aan imidna foom kalaa la iga buuxiyey. Xataa foomkaas waxaa ku jira qabiilkayga, qabiil hoosaadkayga yaan ka ah, inteen deganahay, waxyaabo oo personal ah aa ku jiray oon buuxiyey. 370 iyo wax la jira oo qofaa soo codsaday aa la yiraahdaa. Guddigaa loo saaray. Guddigaas loo saaray hal qof kama aqoon, hal gabaraan ka aqaanay oo sharci yaqaan ah oo ku jirta. Weligay ma wicin mana raadin. Isla markiina waxaanba aaday doorashada Galmudug aan aaday. Anoo Galmudug joogo, doorashadii joogo, aan arkay inaan kusoo baxay oo aan guddigii aan ka mid ahay. Mar dambaa Yaxyaa guddoomiye u ahaa guddigaas. Anigu Yaxya markaas ma aqoon, laakiin mar dambe isbaranay uu iiga sheekeeyey, uu yiri qofkii ugu horreeyay oo la bixiyey oo la yiri at least qoftaanayto aqoonna waa leedahay, wax waa soo baratay, wadankana way kasoo shaqaysay, doorashana way kasoo shaqaysay, marka ka hadal ma leh. Guddoomiyennimadana sagaalkeen qof aan tartan u galay, sidaas aan kusoo waxaan waxaas dhan ugu helaya waxaa waaye shaqadii aan soo qabtay, experiencegii aan lahaa iyo wanaaggii aan kusoo shaqeeyo, xumaan inaan samaysan. Laakiin guddigaas saasuu kusoo baxay. Runtii Madaxweyne Xasan wuu ku ammaanaan yahay guddigaas sida loo sameeyey.
Ay wax usoo xuleen.
Sida loo soo xilay guddigaas saas dastuurka siduu dhigaayay iyo sharciga doorashada siduu dhigaayay aa la maray, dariiqiyaa la maray.
Tii dambe maxay kaga duwaneed marka xilliga Farmaajo?
Tii dambe waxay kaga duwaneed, waxay noqotay waa qaybsadeen odayaashaa shiray, odayaasha siyaasadda hogaaminaya ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shireen. Dowladda federaalka intaasa soo qorato, dowlad goboleed kastana intaasa soo qorto, qof kastana wuxuu yiri qofku rabu soo qoranaya. Hadhowna meesha waxaa iskugu yimid in la isqabqabsado, in la kala jajabo, in la yiraha kan ma rabna hala bixiyo kan. Aakhirtaankii inay 27 ahaayeen umaleynaa tiradooda haddaanan qaldaneen, 25. Waxaa soo hartay lix qof aa doorashadii maalintii habeenkii uu Prime Minister Roble uu u sameynaya xafladda lixuu u sameeyey. Aawo intii kale?
Waay. Xalimo Yarey, waxaa muhiim inaan ku weydiiyo, doorasho kasta ee Soomaaliya ka dhacda waa dadban tahay, ha dadbanaato, waa lagu heshiiyey, ha lagu heshiiyo, midba midda ka dambeysa kasii xun. Maxay tahay sababta?
Waa lagu heshiiyey, yaa ku heshiiye waay? Soomaali kuma heshiinin. Tiim yar oo markaas hogaanka haya aa ku heshiiyey. In badan marka waa dhib, waa kasoo horjeedaa, ma anficaynin. Tan kale waxaa waaye in yar oo siyaasiyiin ah aa doorashadeena hogaaminaysa oo lacagna haysta, magacna ciddi ku dhex haysta, inay ayagaana soo noqonaya, haddayse ayaga imaana inay dembi camal in la gelaayo ay noqon. Marka doorashadan waxay noqotay kambani yar oo dad ay maamulanayaan oo sidii raba laga yeelay, ee ma ahan doorasho dadka u furan oo dadku waxay rabaan ay soo door oo xisbiyo u furan ma ahayn.
Maxaa marka keenaya marka inay kasii darto mar marka dambeyso?
Waxaa keenaya ka qaybgal la'aanta dadka. Ka qaybgal la'aanta dadkaa keenayso. Dadku uma bisla, dadkii waxay aamineen qabiilkan xoogga nagu ah oo dhiigga nooga jirana waa keenayo. Haddii aniga qofkii wax ii ahaa oo meeshaas dhex boodaway, maxaan ka rabaa, waaba la iigu jiraaye, way keenaysaa. Waxaan la kala aqoonin. Hadda waxaa la yidhi ayaan dhood xisbiye ha la sameeyo, xisbiyaa la sameeye, xisbiye ku meel gaar ahaan sameyn. Xisbiga waxa uu u sameysmayo waxa waaye in uu ka mid noqdo doorashada, inuu qalo, inuu xubno yeesho, inuu hogaanka dalka ka mid noqdo. Xisbiga hadduu saas aamini lahaa dadka xisbiyada ah way noqon lahayd. Waxaa aad u soo daahay, tusaalaan ku siinaa, waxaa aad u soo daahay sharciga doorashada. Sharciga doorashada hadduu soo daaho waa obvious inaan doorasho la qaban karin. Yaa doorashada galaya? Xisbiyaa galaya. Intii aan joognay tiro aad u tiro badan oo shirar ah aan xisbiyada u qaban oo u sheegayno leenahay xisbiyow sharciga doorashadaa maqan, ayadoon la helinna doorasho lama qaban karo. Waxaan kaloo 3 bilood kasta tegayna baarlamaanka, waxaan dhahayna ciladana haysato oo noogu weyn waa Sharciga doorashada ma hayno, waa inaan sharciga doorashada la keenaa. Wasaaradda arrimaha gudahaan la shirayna, waxaan leenahay sharciga doorashada adinkay mas-uuliyaddiisa tahay, hala soo diyaariya, hala keeno si aan doorasho u qabano. Waxaan tegaynay golaha wasiirada, waxaan leenahay sharciga doorashada hala keeno. Waxaan filayna waxay ahayd June 2000, June 2018-ka inaan sharciga haysano si aan doorashada ku qabano. Waa la sii ogaa, waa sii sheegnay. Hal qof oo yiraahdo aawo shuruucdii, aawo sharcigii doorashada hala qabtee. Hadda xisbiyo isku sheegaya inay doorasho rabaan inay galaan, weligood ma ka hadlin, ma dhihin aawo doorashadii, ma u tegin dowladdii, ma dhihin aawo doorashadii. Baarlamaankii aan ahayd inaan wax nala qabtaan weligiis ma ka hadlin. Sababtaasaana keentay inay doorashadii soo
Marka xisbiyadii iyo inkastoo xisbiya jirna ururo yihiin.
Ururka naftiisa soo inuu xuquuqdiisa ka hadlo ma si uu xisbi ku noqdo wuxuu u baahan yahay inuu doorasho galo. Si uu doorasho u galana sharciga doorashada loo baahan yahay.
Ururadii iyo baarlamaankii iyo kulli marka ma raadinayaan doorashadii, ma dabagelayaan?
Sharciga doorashada cid dabagelaysa ma jirto.
Waay, marka taasaa keenaysa in marba marka dambeysa sii xumaato.
Marka ma loo diyaarsana. Siyaasiyiintuna waxay haystaan goob wanaagsan ay ku ciyaari karaan, siday rabaanna ay ugu ciyaari karaan, oo cid ku challenge garaysaysa ma jirto.
Xilliga ugu dambeeya hadda mar aad hadashay oo aad tiri doorasho waa qaban karaa, buuqa ka dhashay oo markii siyaasadda doorashada Soomaaliya laga hadlayay in doorasho qof iyo cod la qaban karo oo la dhahayo mataqaanaa dalku waa doorasho qof iyo cod waa geli karaa, Xalimo Yarey keligeeda go'aansataa la yidhi in doorasho qof iyo cod dalku qaban karo. Taa ma jirtaa?
Haddii ay ka hadli waayeen in sharci doorasho soo baxo si doorasho loo galo, maxay hadda uga hadlayaan markaa iri doorasho waa la qaban karaa?
See u qaban rabtay haddaan laga heshiin?
Ya.
Seed u qaban rabtay?
Waa laga annaga dastuurkaana siinayay sharci doorashaa gadaal laga keenay oo aad u dhib badnaa, weliba si loogu shaqayn karaan ugu habaynay oo baarlamaanka aan u geyno oo wasaaradda arrimaha gudaha aan iskula soconay kulli in doorashadii la qabto. Maadaama intaas 2018-kii ilaa markaan tagana 20-kii Juun, 2020-kii Juun ay ahayd, intaas ay ahayd oon soo shaqaynay oon soo gaarsiino, markii dambe yaa alla 2020-kii aakhir ee horaanteedii sharcigii uu soo baxay, 2 sano kadib markaan rabnay uu soo baxay. Daahidda waxaan dhahnay ama 3 bilood aan dib u dhacaynaa ama 6 biloodaan dib u dhacaynaa haddii aan doorashada oo qofka intuu yimaado uu doorashada iska galo oo la calaameeyo, magaciisa la dhigo, baxo, taas ah oo halka maalin aan ku qabano doorashada waa 3 bilood. Maarsaan qabanaynaa, meeshaan December qaban lahayn maarsaan qabanaynaa. Haddii biometric la aadana meeshaan qaban lahayn December, Agostaan qabanaynaa. Marka intaas nirina waa la diiday oo doorashadii waxaa la yiri waa waray, doorasho lama qaban karo. Marka waxaa kuu caddeed inaan doorashaba la rabinba.
Loo soconinba.
Loo soconin.
Eedaha lagu soo jeedo waxaa kamid ahayd.
Cid gaara eed laguma siin karo. Annaga waa rabnay shalayna guddigana waxaan dhahnay war doorashaan rabnaa inaan qabno, sharciga hanala raadiy, war hanala raadiy. War markaan keligeen jabnay oo gooran goore ahayn sharcigii keennay oo sharcigii in lagu shaqayn karo kii hore haddii la diiday kii baarlamaanka uu baxsado lagu shaqayn karo aan saana loogu shaqayn karaa oo guddigii baarlamaanka loo bixiyey aan la shaqaynaynay oo haddana aan xal keennay waqtigaana la qaban karaa. Waxaa la yidhi maya, ayada keligeedaa rabto.
Markay timaado
Marka shalayna keligeeyaa rabay, maantana keligeeyaa raba. Keligeyna waxaan u rabaa mas-uuliyaddii la ii saaray waa inaan doorasho qaban karo inaan sheego.
Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cali Gaas hadal uu yiri yaa jira oo caan noqday, adiguna aad maqasho, ahayd Xalimo Yarey haddii xataa Sacuudiga la yidhaha doorasho ka qabo, doorasho qof iyo cod waa ka qabanaya ay leedahay. Warkaaseed u fasiratay?
Warkaas waxaan u fasirtay waana sheegay, Cabdiweli waa isla soo shaqeynay, runtii si fiican aan isla soo shaqeynay. Waxaan u fasirtay inuu aaminsan yahay wixii doorasho iyo shaqadii la ii dhiibay inaan qaban karo oo qof kartila le aan ahay. Taasaa u qaatay.
Aad iyo aad.
Waana mahadsan yahay.
Marka ay timaado in guddiyada doorashada, guddigaagii oo kale ee madaxa bannaan, marka le waa madax bannaan yahay, waxa waaye in dowladda iyo siyaasiyiintuba aanay cambaarayn karin oo dhaleecayn karin oo aanay faragelin karin guddiga. Taa xasaaradaas ma hesheen? Ma ka nabad gasheen siyaasiyiinta?
Inta badan oon soo shaqaynayna waa ka nabadgalnay. Institutionkeenana runtii wuxuu ahaa institution ka madax bannaan dowladda.
Madax banaanidii la sheegaya, ama ha noqoto markii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisii, ama ha noqoto markii Madaxweyne Farmaajo uu joogay, madax banaanida la sheegaya waa haysan. Madaxweynena xafiiskeena ma soo gelin, prime ministerna hal maruu soo galay, asagoo anagoo sharciga doorashada ka shaqeynayna maalin oo prime ministerka Xasan Cali Kheyr intuuna soo wuxuu yiri: "Ma idiin imaan karaa? Waa inaa ida arkaan rabaa inaa shaqaynaysiina." Uu saas noogu yimid oo na arkay, ma shaqadiina wata si fiican waa diidi karnaa, mayaan dhihi karnay, laakiin fasaxoo uu naga qaatay.
Waana diidi karteen.
Dowladda, labadii dowladood oo la soo shaqeeyeyba runtii waa ku ammaanayin, wax faragelin ah ma aanaan ka arag, aan ka ahayn dhaqaalaha oo runtii saa u rabnay naloogu siinin, oon ka ahayn sharciga doorashada oo noo soo bixi waaye.
Khibradaada haddaan ka faa'iidaysano, Xaliimo Yarey, guddi doorasho oo xor ah oo xalaal ah oo hadda waad arkaysa wadanka Turkiga wixii ka dhacayay, mucaaradka iyo muxaafadka iyo dowladda dagaalka dhex maray iyo kalsoonida qof kastoo Turkiga uu ku qabay guddigaas, seen u dhisi karnaa guddi noocaas oo kale aad is leedahay? Maxaase u baahanaa?
Habraaca guddiga sida loo dhigu ku xiran yahay. Guddi horta hore guddigii horoo jiray, guddigeennii, guddiga doorashada, guddi runtii shaqo fiican soo qabtay waay, si fiicanna u soo shaqeeyey, waxbarasho tiro badanna soo galay, dhaqaalo badanna ku baxay, waayo aragnimo badanna leh oo wax badan bartay oo dowlad goboleedyada iyo kulli la soo shaqeeyey. Xafiisyo inaan ka furno dowlad goboleedyada sahal ma ahayn. Waana ku ammaanaa madaxweynayaashii noo ogolaaday oo markaas joogay oo ka kala mid ahaayeen Madaxweyne Cabdiweli oo Puntland xafiiskiisa, madaxweyne muxuu ahaa Axmed Islaan oo Jubbaland joogay, Madaxweyne Xaaf oo joogay, aada ugu ammaana, iyo Hirshabeelle oo uu joogay Madaxweyne Waare uu joogay, iyo Koonfur Galbeed oo markaasito uu joogay madaxweyne waxay ahayd Lafta Gareen ay jooga markaas. Runtii si fiican ay noogu soo dhaweeyeen, ayna noogu ogolaadeen. Horey naloogama ogolaan, laakiin wada hadallo iyo wax isdhaadhacsiin iyo ma wixii oo dhan runtii xafiisyadii way noo ogolaadeen. Guddiga marka asad guddiga doorashada xubnihii sagaalka ah, runtii dowladda ayadaa faa'iido ku qabto, waa asad jira oo jooga, waa laga faa'iideysan karaa, dowladdu way ka faa'iideysan kartaa, wayna ku habboonaan lahayd. Hadday rabtana ay ayada u aragto inaysan ka faa'iideysan karinna, ma ka faa'iideysan karto. Laakiinse su-aashaadii ahayd muxuu
Guddi noocaas oo awood leh.
Guddiga haddii hebelow soo magacaaba iyo hebelow soo magacaaba uu noqdo guddi awood leh oo madax bannaan oo doorasho madax bannaan dadka u qaban kara ma aha. Guddiga waa in loo tartamaa, aqoon lagu qaataa, muxuu ahaa shaqadii hore qofkan uu qabta lagu qaataa, in lagu waa lays yaqaanaa Soomaali, qofkan muxuu yahay, Soomaalinimo muxuu yahay, muxuu dembiye soo galay, muxuu wanaagoo kasoo shaqeeyey, saas inuu ku yimaado waa guddiga.
Nooceed ku talin lahayd in loo dhiso noocyada guddiyada dunida siyaasa ka jira ee doorashooyinka qabta iyo Kenya iyo maxaa farqiga u dhexeeya?
Guddiyada adduunyada ka jira laba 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 saddex nooc waa horta guddiyada adduunka ka jira. Guddi waxa waa wasaaradda arrimaha gudaha ah doorashada mas-uulka ah, laakiin stateyada dad qorta oo samaysta, laga guddi laga sameeyaa. Marka state wadamada waaweyn markaan ka hadlaya, marka qof la qoraa waa tartan cad oo banaankaas yaalo aa lagu kala haraa. Marka dowladdii wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ah. Midna waxa waaye waa dad soo tartamay oo la magacaabay iyo wasaaradda arrimaha gudaha joint ku ah, ku midaysan. Midna waxa waaye guddi doorasho oo madax bannaan oo dowladdu meelna ay kasoo gelin. Waxaana laga sameeyey wadamadan dagaaladu ka dhaceen, wadamadan aan aada isu aaminin, dadkii oo aada u kala fog. Markii gumaysiga laga soo baxay kadib, muxuu ahaa, aan lays aaminaynin. Marka dad u dhexeeya in loo keeno guddigaas, marka waa inuu noqdaa dad u dhexayn kara dadka. Ma ahan guddi la magacaawdo hebel adi hebelkeen adna hebelkeen, guddi ma aha. Wuxuu waxa ka dhacaana waa arkaysiinoo markii ugu dambeysay wixii ka dhacay xulashadeeni doorashadeeni hadda ahayd.
13 sano waa khibrad fiican oo laga sheekeyn karo wax badan oo aad dalka usoo qabatay. Maxaad is leedahay ugu dambeyn taladaada, goormaa dadka Soomaalidu ay heli karaan doorasho xor ah oo xalaal ah Oo ay madaxdooda ku doortaan oo aan ahayn mid dadban iyo waxyaabahan haddaan ka sheekayno?
Horta doorasho waxay leedahay arrimo badanay leedahay si doorasho u dhacdo. Marka ugu horeysa waa inuu jiraa shuruuc la raacayo, shuruuc dhigan oon laga weecanaynin. Laakiin madaxdiyaa isu timid, sharcigu waa socon waaye, kanaan samaynaynaa, ciladeeday keenaysaa. Marmar waa lagu fakan karaa runtii, laakiin ciladeeday keenaysaa. Wixii noo dhignaa aan aadno, buuggii aan aadno, waa waxa ugu wanaagsan. Waxay shuruuc lagu dhaqana waa leedahay doorashada, waana inay shuruucdaasoo cadcad oo dhexdhexaad ah oon cidna u liicaynin waa inay jirtaa. Doorasho waa in siyaasiyanna laysku raacsan yahay inaan doorashadii la wada qabsado. Siyaasiyiintu inay aaminsan yihiin, siyaasiyiintu inaysan u aaminin doorashada keliya inay helaane, inay u aaminaan doorasho wadankan lagu hogaamin karo oo horumar gaarsiinayso oon hore ugu soconayno oo waxaan ku jirno uga baxayno in la qabto, inay aaminaan, in siyaasiyiin aaminsan in la helo. Midda kale waxaa waaye, haddii doorashada ay halaawdo, ciddii kala bixin lahayd, maxkamadii dastuuriga ahayd ama maxkamad kaloo loo xil saarto oo cad oo doorashada kala bixin karta markii guddigu uu dhammaystiray laysku qabsado aa loo baahan yahay. Haddii sidaas jirin waxa waa ciladeeda yeelanaysaa doorashada. Waa inuu dhaqaale jiraa lagu qabto doorasho. Malaayiinaa ku baxaysa maalinta doorashada, intaasoo kun oo shaqaalaha la qaadanaya, qalabaa meela la kala geynaya, gaadiid tiro badanaa la qoranaya. Waxaa waye shaqo aad u culus waaye, dhaqaalay u baahan tahay iyadana.
Waxaad maamushay doorasho loogu talagalay dalka in lagu badbaadiyo oo dadku nidaam ku yeesho, laakiin dad badan oo muwaadiniin oo ka qayb galaa doorashada dartood loo dilay, inay odayaal ahaayeen, inay cod bixiyeen. Arrimahaas markaad dareen, maxaad dareentaa markay waxaasoo kale dhacaan?
Horta aniga ma maamulin doorashada, doorashadii labadii doorasho dadbaneed oo dalka ka dhacday ma maamulin. Tii hore alleelehe aan waxaan markii xildhibaanadii lasoo dhisay, haddii xildhibaan ama shaqada uu ka tago ama uu xijaabto ama aan ku celiska sameyneyna, taasaan kaga qayb qalnay, laakiin doorashada kama aanaan qaybgalin. Waxaan waqti badan u helnay runtiisaan doorasho u baran lahayn, aan waqti badan u helnay. Marka kama aanan qaybgalin, laakiin waa ogahay qaldaadkii dhacay. Siyaasi waxay keentay hadde waxay keentay doorashada qaladkii dhacay in hub intii ka badan la isu aruursado, qof kasta uu isdiyaarinayo doorashada uu isu diyaarinayo, hadday noqoto tii dadbaneed in hubkii la diyaarsaday, lasoo baxay, shalaa lay dhacay, maanta layma dhacayo ay hadda taagan tahay. Marka wayba kasii xumaanee haddii aan la aadin doorasho qof iyo cod. Ani waxaa aaminsanahay inay kasii xumaanayso.
Kooxaha argagixisada dad badan oo Soomaaliya u dileen doorashada darteed. Adigana waxaad ahayd qofkii doorashada maamulaya ugu weynaa marka laga hadlo arrimo doorasho. Saad sheegaysa, haddana qabaa'ilku waxay gaareen inay doorashadii cadaalad ku raadiyaan, inay qori caaradii wax ku doonaan. Eedaas yaa yeelanaya inay saas wax u dhacaan? Mid argagixisada waaba garanayoo dad aan mudnayn in la dilaa loo dilay, keliya doorashaad ka qayb gasheen. Laakiin hadda xaaladda taagan maxaa lagu xallin karaa arrimahaas oo dhan? Yaase qaadaya?
Eedaas madaxda dalka hogaaminaysana way yeelanaysaa. Dadka naftooda oo ayaga wax raadinaho, hubka aruursanahoo, dadkii ku hogaaminaa masaakiinta ahaa inay u dagaalamaanna way yeelanaysaa. Eedaas meelahaasay aadaysaa aan aniga qabaa. Laakiin eedda ugu weyn dowladdaa yeelanaysa. Dowladdu waa inay keentaa xal lagu badbaado, ummadda lagu diyaariyo, doorashadana lagu galo. Aysan noqonin doorasho la kala boobayo, qori lagu raadinayo. Muxuu ahaa, waa in loo arkaa xildhibaanku, in loo arkaa xildhibaan micnaheeda maxaa waaye? Xilkaanaaba dhib ku ah masoo maaha in doorashada aan loo arkin wax laga faa'iidee. Qofka issharaxaya inuu isu arko inuu dadka u faa'iideynayo oo xilkaas dadka ugu faa'iideeyo. Laakiin annaka hadda waxa waaye qofkaa faa'iidaya aa loo arkaa. Qof kasta xildhibaan, ilmihii yaryarka ah oo hadda jaamacadda ka baxay aa ku dhaha xildhibaanaan rabnaa, shaqo kaleba ma jirta, maxaan xildhibaanaan doonaynaa.
Intaad shaqaynaysay dad badan oo madax ah oo xildhibaano ah ama odayaal ah ayaa naftooda waayay oo la dilay. Dadkaas qaar aad wada shaqayseen saameyn kugu yeelanaysaa. Maxaad ka xusuustaa? Maxaad is leedahay mararka qaar dadkaas way mudnaayeen inay helaan dowlad nooca ay xaq u lahaa inay helaan oo protect garayn karta ammaankooda iyo noloshooda?
Aniga aadayba ii taabanaysaa. Aniga odagaygiyaaba aa lagu dilay Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn oo lagu dilana ma malaynayo in ay, inkastoo shaqadiisana ay ahayd, haddana anigana waa ku lifaaqanahay. Marka iska dhaaf qof kale, Haddii odagayga sidaan uga naxay aan uga naxay aan ogahay, dadka kalena saasaa looga naxay. Ama ani aan ka naxo, ama qof meeshu ka yimid ha ka naxo, ama qofka kale Soomaaliya oo meel kale joogaba ha ka naxo. Waxaan ku dhuminay maskax iyo muruq, waxayna nagu abuurtay calool xumo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay oo u joogaa oon iri shaqadayda waa wadaa, anoo asaay saarana aan doorashada Galmudug aan qabanaya, asaay iyadoo ii saaran tahay, waxaan u sameynaya dhibaatadan lagu jira ha laga baxo. Mar haddaad leedahay aim aa gaaraysid oo fiican, wax kasta waa u dulqaadanaya, waa loo dulqaadanaa. Dhowr jeeraan khatar ku galay, laakiin waxaa la dhintaa qofku markuu Ilaahay uu yiraa waqtigiisa waa dhammaadaa la dhintaa. Dadka dhimanaya waa dhinteen, waa dhiman lahaayeen siyaabo kala duwan iyo say ku dhinteenba waa la dhiman lahaa, laakiin haddana dhimashadiyaa magac loo yeelay oo magac loo yeelaa. Marka khasaaro badanaa nagu dhacay, dhibaato badanaa nagu dhacday. Waa in aan fakarnaa sida aan hadda ku jirno si ma aha, sida qurxoon waa inaan u fakarnaa.
Qiimaha markay noogu fadhin karto doorashadaas oo naf iyo maalba lagu waayay, dad Soomaaliya loo dilay, maxaad codkiina u dhiibateen? Maxaad uga qayb gasheen doorasho? Qofka Soomaaliga ma dareensan yahay muhiimadda ay leedahay doorasho waddankan, inaan mar dambe dhicin in kursi la isku dilo ee cod lagu kala baxo?
Horta qiimo weynay leedahay dhimashada dadkaas naga dhinteen. Waxayna gaarsiinaysaa dadkaas maxay u dhinteen in hore loo socdo. Jid qaldaan ha u maraan ama jid saxsaxsaxa ha u maraan, laakiin inaan loo marka iftiinkaas aan leenahay ha la gaaro, waa in la gaaraa, wax kasta ha nagu qaadatee. Laakiin waa inaan ku gaarnaa dariiqa toosan, iyaanaan ku gaarin dariiqa laalaaban iyo aniga aan helo iyo aniga aan jeclaado, kaasna yuusan jeclaan. Ayaa ku habboon waa in la gaaraa. Taasna waxaa lagu gaari karaa, hadalna laguma gaari karo, anaa wax xukumi jirana laguma gaari karo. Waxaa lagu gaari karaa nidaam la dhigtay. Nidaamka haddii la raaco, siduu yaa loo raaco, ani waa aaminsanahay in guul la gaarayo. Laakiin haddii nidaamka laga leeleexdo, waa la dhimanaa, dhibaato badanaana dhacaysa.
Doorashada aad qabanayso waxaa marka laga yimaado nimankan dowladnimada diidan ee Shabaabka iyo argagixisada ah, dad kale eed tirsan kara oo doorashada aad qabatay eed ka tirsan kara. Mararka qaar yaad uga cabsataa ammaankaaga? Ma ka warwartaa ammaankaaga?
Wallaahi ammaankayga horta dad badanaa walwalka ay qabaanaan la qabaa. Markaa Xamar joogtid, dowladdiina aad la shaqaynaysid, ama doorasho ka shaqeeya ama meel kale ka shaqeeya, waxa waaye ammaan xumaa ku jirtaa iyo walwalaa ku jirtaa. Dariiqa markaa maraysa waa taxadiraysaa, baabuurka irdaha adaad u xiranaysaa, geesaha fiirinaysaa. Subaxi markaa bixaysid, Ilaahow igu nabadgee. Markaa xafiis kasoo bixaysidna, Ilaahow igu nabad celiyaad leedahay. Walwalkaasaa lagu jiraa. Laakiin waxaa huwantoo ka weyn walwalkaasoo dhan, waxaad raadinaysaa dariiqi looga bixi lahaa. Kaas in la gaaro waayo. Marka dariiqaas in la gaaro ah ka weyn.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ahayd guddoomiyihii guddigii hore ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka, islamarkaana hadda ah guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, oo barnaamijka marti noogu ahayd. Waxaan ka faa'iidnay waaya aragnimadeedii dhowr iyo toban sano oo ay ka mid ahayd guddiyada doorashooyinka dalka ee madaxa bannaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.